Kulanti wacan asxaabey, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Bal waxaan eegi doonaa waxyaabahay wargeysyada caalamku ay ka qoreen saaxadda kubadda cagta. Weerarkii caanka ahaa ee kooxda Liverpool sanadkan kama soo muuqan doonaan koobka adduunka. Luis Enrique ayaa doortay xidigii ugu fiicnaa taariikhda xulka Spain. Markaad maqasho xidigii ugu fiicnaa taariikhda xulka Spain, waxaa maskaxdaada kusoo dhacaya xidigaha Sergio Ramos, Iker Casillas, Xavi, Andres Iniesta, laakiin midkoodna ma uu dooran xidigahaasi. Raphael Varane ayaa waxa uu bilaabay tababarka shaqsiga, waxaana la filayaa in sida ugu dhaqsaha badan leh uu la midoobi doono xulkiisa Faransiiska. Sidoo kale waxaan eegi doonaa sababtii Arsenal ay ugu fashilantay saxiixa Lisandro Martinez, iyo waxaan eegi doonaa, saaxiibayaal, wararka kale soo baxaya iyo waxyaabaha wargeysadu ay qorayaan. Wararkeena inteynaa bilaabin, saaxiibayaal, like saara, siina share garaya si asxaab badan ay u gaadho. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatana, fadlan rukumo oo kambaleelkana furo saad la socoto wararkii ugu dambeeyey dhaqaaqa suuqa kaliibsiga iyo waxyaabaha ku cusub kooxdaada. Mar labaad soo dhawaada, saaxiibayaal. Haddii aynu ku bilowno, ugu dambeyn waxaynu sugnaba koobkii adduunka waxaa inoo bilaabmi doona maalinka beriya. 24 saacadood keliya ayaa noogu dhiman in kulamadaasi caalamiga aan ku raaxaysano, aynu kulanka furitaanka ee Qatar iyo Ecuador aynu daawano habeen dambe 7da fiidnimo. Ugu dambeyn waa inoo bilaabmi doona waxaynu soo sugnaba. Haddeer waxa ka hadhay waa 24 saacadood gudahood. Bal waxaan eegi doonaa koobka adduunka qaramada ugu badan ee ku guuleystay. Qaranka ugu badan ee koobka adduunka ku guuleystay waa Brazil, oo runtii shan koob adduun haysta qarankaasi. Waxaa iyaguna labaad ku wada jira Germany iyo weliba Talyaaniga oo iyagu min afar haysta. Germanyna afar buu haysta, Talyaanina afar. Sidoo kale Argentine iyo France iyo Uruguay iyaguna kaalmaha saddexaad kusoo wada jira, iyaguna waxay haystaan min laba. Argentine laba haysta, Faransiis laba, Uruguay laba. Spain iyo England iyaguna min hal hal bay haystaan, oo min hal bay haystaan, oo Spainna hal koob adduun bay ku guuleystay, Ingiriiskuna hal koob adduun ay ku guuleystay. Haddaba arrinta la hadalhaya ayaa ah weerarkii caanka ee kooxda Liverpool oo aan sanadkan kasoo muuqan doonin koobka adduunka. Skelo, Salah, Mane, Firmino midkoodna kuma arki doontid koobka adduunka. Salaxi isagoo Salax waa kii kaba soo hadhayba isla reebkii Africa, waa kusoo hadhay, isaga kamaba qeyb galayaba. Firmino laftigiisa Brazil waa isaga tagtay oo weeryahano kale ay qaatay, halka Mane isagoo dhaawac uu ku sheegayo, oo runtii ugu dambeyn waa tii la xaqiijiyey in xulkiisa Senegal uu sheegayo waxay madax adeegaanba World Cup-ka. Mane waxay xaqiiqsadeen inuu sheegayo. Markaa weerarkii caanka ahaa ee Salah, Firmino, Mane ee muddooyinkii ugu dambeeyay Liverpool ay kusoo canamashay, sanadkan kuma arki doono koobka adduunka, iyagoo xulkooda matalaya. Qaar laga tegay, qaar dhaawacmay, qaar kasoo hadhay ay kala noqdeen. Runtii maanta oo kale 2005-tii Lionel Messi ayaa waxa ciyaaray El Clasico-diisii ugu horreysay. El Clasico-diisii ugu horreysay ayuu ciyaaray. Waxayna ka warqabnaa muddadii ka dambeysay goolashii uu ka dhaliyey, inuu goolal fara badan uu ka dhaliyey Real Madrid, 26 gool iyo weliba 14 caawin uu ku sameeyey, oo goolal aad u fara badan uu ku lug leeyahay. Markii ugu horreysay haddaba kulankan El Clasico ee cadaawada weyn ay ka dhexaysa labada kooxood ugu horreysay ee xidigan weyn uu ciyaaro waxay ahayd 2005-tii maanta oo kale. Bruno Fernandes runtii tan iyo safashadiisii ugu horreysay ee horyaalka Premier League ma jiro xidig khad dhexa oo ka ciyaara oo runtii ka lug yeesha intuu Bruno Fernandes uu ku lug leeyahay. In ka badan nin ku lug yeesha waaba leeyahayba tan iyo markii kooxda Man United ninkan uu kusoo biiray. Intuu haatan ku lug leeyahay cid ku lug leh lama hayo. 100 kulan ayuu ciyaaray, 38 gool ayuu dhaliyay, 27 caawin. Cid intaasoo kale sameysay runtii lama hayo. Luis Enrique ayaa waxa uu doortay xidigii ugu fiicnaa taariikhda xulka Spain. Runtii taariikhda waxaa ugu fiicnaa xidigooyin fara badan sida Sergio Ramos, Iker Casillas, Xavi, Andres Iniesta. Xidigahaas oo dhan magacyadooda ayaa la filaya inaad maqasho in Enrique uu doorto, laakiin midkoodna ma uu dooran. Waxa uu doortay laacibkii ugu fiicnaa xulkan Spain, David Villa, oo runtii ahaa gooldhaliyihii, runtiina waxa uu yahayba gooldhaliyaha ugu sarreeya taariikhda dalkani. Waxaana Luis Enrique uu doortay ninkaasi yahay ninkii ugu fiicnaa. Enrique runtii 15-kii sane ee ugu dambeysay kubadda cagta waxyaabo fara badan ayuu ka qabsaday. Wakaasi waxaanu doortay in David Villa uu yahay ninka ugu sarreeya runtii ugu fiican taariikhda xulkan Spain xidigihii soo maray. Raphael Varane ayaa isaguna tababar khaasa qaadanaya. Runtii waxaa la rajeynayaa inuu dib loo midoobo xulka Faransiiska. Inteeda kale.
Runtii waxa uu rabaa in ka hor furitaan koobka adduunkaba uu la midoobaba saacadaha soo socdaba in xulkiisa uu ka gaaro intaanay kulankooda ugu horreeyaba aanu xulkan Faransiiska aanu ciyaarin. Dhaawaca soo gaaray runtii waxa uu qaadanayay tababar khaasa, waxaanu rabaaba in xulkiisa dhaqsaha ula midoobaba. In waxaa runtii daaha laga qaaday sababtii Arsenal ay ugu fashilantay saxeexa Lisandro Martinez oo ay kaga horeysay Manchester United. Runtii agaasimaha fulinta Ajax Edwin van der Sar ayaa waxa uu dabool ka qaaday sababtii Arsenal ay ugu guul daraystay saxeexa Lisandro Martinez oo 24 jir ah. Runtii ninkan waxa uu leeyahay Arsenal horta waqti hore ayay noo timaaday, oo runtii Arsenal waa ka horeysay Manchester United, oo waqti hore ayay ninkan xiiseynaysay, gadaalba United ka timaaday oo ay qaadatay maahaane. Ninkan waxa uu sheegay in Arsenal ay kasoo horeysay Man United, oo runtii laakiin sababta ay Arsenal ugu diidan ay tahay in lacagta ay Arsenal ku dooneysay aada u yarayd. Kadib markii lacag yar Arsenal soo horumarisay, waxaanu sheegnay, buu leeyahay, inaan ninkan sii haysanayno. Van der Sar waxa uu xaqiijiyey in Ajax ay 51 milyan oo gini ay ka faa'iiday Lisandro Martinez, oo 3 sannadood ka hor ay kaliya kusoo iibsatay 6 milyan oo gini, halka ay Manchester United imika ay kaga iibisay 56.7 runtii milyan oo gini ayay ka siisay. 51 ayay ka faa'iiday marka laga jaro 60 milyan iyo weliba 51.7 baabay ka faa'iideysaa marka laga reebay 60 milyan ay soo siisatay 3 sano ka hor. Muddo yar ayuu sidaasi qiimaha laacibkani uu kor ugu kacay. Ninkani waxa uu caddeeyey oo soo bandhigay sababtii Arsenal ay u guuldareysatay. Arsenal sababtii u guuldareysatayna waxa weeye lacagta ay siitay ayaa yarayd, Manchester United ayaa ka lacag badatay, waana sababta ay United ninkan ay gacanta ugu dhigtay. Waa kaasi muddo yar uu joogayba waxa uu ku guuleystay xidiga bisha Manchester United ugu fiicnaa. Daafaceeda waxyaabo fara badan buu ka qabtay. Walle Arsenal oo daafaca nagu seeshay imikaabayna wareerinaysa ayuu shan dhibcood horyaalka ay ku hayso. Haddii ninkan sii heli lahayd, yaa wax ka qaban lahaa? Runtii ninkan caadi maaha, koox burbursan bu yimaado daafacu horeba ka qabsadayba. Waxaa lahaa waa nin gaaban, nin gaaban daafaca kusoo bixi maayo. Laba nigaas fahmayay waa iyagasna soo wada joogay Ten Hag oo intaasi horyaala kusoo qaadayay. Waa nin gaaban, laakiin waa nin gaaban oo kaasi madaxadaygle oo aan la dhaafaynba, oo kuwii dhaadheeraa wixii taalaa qiimeynta madaxyada ugu badan buu ka saaray. Runtii waxaa jirtay in gaabnida lagu dhilaacay, wakaasi wax weyn ka qabtay horyaalka Premier League. Runtii daafacyada ugu waaweyn inuu ka mid noqon doonaan waa waxaan shaki lahayn, oo xidigo waaweyn oo daafaca iska haysta ka xoogi doono waxyaabaha uu sameynaya daafacashadiisa, isigoo sidaasi u gaaban u awood yar haddana uu leeyahay karti aada u weyn. Waxaa runtii saacadii ugu dambeeyey walaac muujiyey oo walaac iyo cabsi ku jirtay soo bandhigay Vinicius Junior, waryahanka xulka Brazil iyo weliba kooxda Real Madrid, ayaa waxuu shaaca ka qaaday in bilihii ugu dambeeyey ilaa iyo labadii bilood ugu dambeeyey uu qabay walwal iyo walaac aada u weynaa. Runtii ninkan waxau leeyahay aad ayaan u cabsanayay, waxaad moodaa iminkayna cabsida ay ga soo hadhayso. Ninkan waxa uu la cabsanayay oo uu leeyahay daafacyada kooxaha nagu hor imanaya ayaa si xun la dhaqmayay. Runtii ninkan xilli ciyaareedkan oo yar oo runtii kulamo yar la ciyaaray, waxau noqday ninka qaladaadka ugu badan lagu galo oo qaladaadka ugu badan lagu sameeyo, 48 qalad ee Vinicius Junior oo keliya lagu galay. Runtii ninkan wuxuu leeyahay cabsi bay soo wajahday oo aan moodayba daafacyadu inay doonayaan in koobka adduunka ay seejiyaan oo runtii ay dhaawac xun ay geystaan, waana sababta 48 dhaawac ayaa loo geystay. Wuxuu leeyahay daafacyadu bilihii ugu dambeeyba way bartilmaameysanayeen oo dhowr jeer baan ka badbaadiyay in dhaawacyo xun lay geysto. Ninkani cabsidaas ayaa haysay. Sidoo kale waxa uu leeyahay saaxiibkayga kooxda Real Madrid iyo weliba xulka Brazil ee Rodrigo, isagaba cabsi intaas leego kale ayaa haysay, oo ninkanba horta kulamo isku xiga ayay ciyaareen Rodrigo iyo weliba Vinicius maalmihii ugu dambeeyey ee koobka adduunka soo dhawaadayba. Waxa uu leeyahay walwalkaasi ayaa aniga iyo Rodrigoba naxayay, oo runtii waxaad moodaysiin daafacyadu ay si gaara ay noo bartilmaameysanayeen oo ay doonayeenba in koob adduunka ayna seejiyaan. Sanadkan kabta dahabka ee koobka adduunka oo dhalinta ayaa ku guuleysan doona. Weeryahano waaweyn ayaa sanadkan isku haya: Messi, Kane, Benzema, Ronaldo, Mbappe, Lewandowski iyo Neymar, sidoo kale Vini, Rodrigo, iyagu waa xidigo aan laga tegi karin. Xidigahaas oo dhan ayaa isku macala Nunes lagama tegi karo. Runtii sanadkan ayaa ku guuleysan doona kabta dahabka ee koobka adduunka. Waa la isku hayaa sanadkani, xidigo waaweyn ayaa halkan isku arki doonaa.
Runtii sanadkana koobka waa ka xiise iyo xamaasad badan yahay, aad ayaana indhaha lagu hayaa. Waxaan sugnaa habeen dambe aynu ku raaxaysan doonaa furitaankiisa. Wixii ka dambeeyaba waa kulamada waaweyn iyo weliba xulalka waaweyn oo ka hadhi doona koobka adduunka. Xulal badan oo runtii loo saadalinaya waa jiraan, waa kaasi ugu dambeynna waa inoo furmi doonaa. Wararkeena ciyaar waa naga taas saaxiibayaal, intaynu kulmi doono wararkeena kale, wasalaamu calaykum.